Gabadh kale ila guursado.
Waay.
Ninka waa jeebkiisun baa lala socdaa.
Waay.
Income-ka soo gelaya aniguba dee dakhligiisa qayb baan ka aho, xaaskiisii baan ahay. $1 hadduu soo galo waa laga siibaa un si aanu gabadh kale u guursan.
Marka
Anigu markuu ninkayga yahay waxba ma kala lihin. Isagu anuu matali karaa, aniguna isaga matali karaa.
Yes.
Soo maaha?
Yes.
Taleefankayga iska daaya, noloshayda dhan baan siiyey. Taleefankiisa muxuu taree?
Muxuu telefoon sheegayaa? Walle dumarkii Soomaaliyeed iyo raggii waxbaa kala haysta. Gabdhihii qaarkood haadka uga soo degi mayaan raggii, raggiina qaarkood gabdhihii fiirin mayaan oo hoosu fiirin mayaan, waxa ka jirana eegi mayaan, guryahoodii kama warqabaan, mobayl baa lagu dhegan yahay. Dhibaato badan bay gabdhihii sheeganayaan. Waxyaabo badan oo wanaag ahaa oo la rabay in dumarka loo qabto ayaysan hoos u fiirinayn. Gabdhaha qaarna labada lugood bayba xaw ka siinayaan ninka, waxay ku talagelayaan sida horumar uusan u gaarin. Waa sida gabar halkana ma aha Muna Faysale, gabar kale aan idiin soo wado, waa sida ay sheegayso. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib bal waxaynu eegi doonaa Universal TV program ay qabatay. Kolba uun Universal waxay noqotay markan meesha bulshada Soomaalida waxyaabo badan oo ka dahsoonaa loogu soo gudbiyey si deg dega. Waxayna qabataa barnaamijyo wax ku ool ah 100% inta aan arkay. Qayb dhaliila uga imaan karaan way jiraan, laakiin faa'iidada ayaa 100% badan. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa programkan ay qabteen. Programkan waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa ku jira. Isma lahayn, waa maqli jiray, laakiin gabar baa public ummad hortood inta soo fadhiisato sidaasaan aaminsanahay ka oran doonta isma lahayn. Waxay igu ahayd wax mucjiso ah, laakiin horay maqal ayaan ugu haysan jiray. Haatanse bal waxba yaanan maaragtay hadal idinku daaline, aan idinka dhex baxo. Waxaysan ku bilaabaynaa Muna Faysal iyo fikirka ay ka qabto iyadoo arrimahaas.
Laakiin
Halyey waxaan looga dhigaynin dumarkii iyagu haddiina wanaajinayn, walaal, halyey may noqonayaan de.
Waay.
Dumarku waa ciyaal cag weyn. Haddaan iyaga la wanaajin, wax allaale waxay wanaajinayaan ma jirto.
Waxay tiri dumarku waa caruur cagaweyn, haddii aan iyaga la hagaajinayn wax ay hagaajinayaan ma jirto. Aayad qur-aana waxay tahay hal jasaau lixsaan ila alixsaan. Macnaha wax wanaagsan, wax wanaagsan haddii aad xaaskaaga abaal uga dhigtid, ma inay ku xumaynaysaad u malayn? May, xaqiiq weeye, way ku wanaajinaysaa. Munana hadalkeedu waa saxiix, waa fadhiyaa. Qofka bini aadanka ah, qof kasta waa jiraan, waa jiraan tajisaari, waa jiraan. Waxaa jira dadaad sanka subag haddaad kaga shubtid oo malab siisid oo wax kasta oo nimco ah adduun u dhammaystirtid, iyaga xumaan la soo taagan. Mana aha dumar keliya, rag iyo dumarkaba way ku jiraan xumaan adoo wanaag u haya inay xumaan kugu bedelaan, muush way jiraan. Laakiin sida badan 90% qof aada wanaajisay inuu xumaan kuugu bedelo lagama yaabo.
Wanaagga iyo dhismahuna wuxuu ka dhismaa inta badan waa ninka.
Waa gartay.
Ninkaagu hadduu wanaagsan yahay, gabadhuna way wanaagsan tahay.
Si fiican.
Sababtoo ah ninku markuu wanaagsan yahay, gabadhu way wanaagsananaysaa, raaliya u noqonaysaa. Waa ninkeedu waxay ka aragtay weeyaan.
Waa gartay.
Inta badan dumarku waxa guriga ka dumiya waa masayr.
Haye.
Masayrkuna wuxuu imaadaa markuu ninku godad la noqdo.
Godadle tan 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 daymo badane, dhinac walba dhugte, gees walba wuu fiiriyaa. Gabadhii soo martaaba waa tiisi.
Haa, shalmad raac.
Shalmad raac.
Shalmad raac markuu noqdo, markuu gabadh kale adigoo guriga u joogo oo u xalaalo, u raaliyayo, wax kasta u qabanaya, oo markuu yimaado soo dhaweynayo, ubadkii ka aamusiinayo, isagii halyey aad u haysato, markuu gabadh kale kugu dul keeno waad masayraysaa.
Garbasaar. Dhinaca arko waa kiis. Waxay tiri markaad adigu caruurta ka aamusanaysid, waa boyntiyada ugu khatarsan dadku aysan fahansanayn. Gabdhaha qaarkood ma fahansanaa hadalkaa gabadhaas tiri. Ninku markuu shaqo ka yimaado oo daalan yahay Oo uu shaqo ka yimaado oo aada u rafaadsan yahay, ciyaalkiina guriga joogaan, haddii ay dhacdo xilligii uu seexan lahaa oo nasniin uu heli lahaa in ciyaalkii buuqaan, ku qayliyaan, ma aha waqtiga uu xilliga uu waqtiga la qaadanayo, ma aha xilliyada uu nasniinta rabaan ka hadlaya. Haddii ay ku qayliyaan oo ku buuqaan, halkaa waxaa ka imaan karaa xaalad kalaa ka imaan karta, iyo inuu ku fikiro nasniin inuu raadsado, because gurigan nasniin kuma haysto.
Sidee ku ogaan kartaa gabadhu ninka inuu gabadh la sheekaysto?
Horta anigu dadka qulubtooda dhan ma wada daacan karo, laakiin anu shakhsi ahaantaydan ka hadlaya.
Micnihii wixii kugu dhacay adiga.
Ninkayga noloshiisa markay wax ku soo kordho waan garanaya. Shalay xalay suu ahaa maahan saaka.
Ma miyuu riyoonayaa markuu Waay.
Ma riyoonayo. Tiknolojiyad baan haysanaa, taleefanaynu sidanaa, soo maaha? Anigu taleefonkayga fasax buu yahay, WhatsAppkaba maaha. Anigu ninkayga markaan jecelahay, xataa waxaa shimbirteeda duusha naag bila noqonaysaa, waan waalanayaaba masayr dartii. Anagoo man kaba sii xag jiraaba dumarka, waan masayr badane. Ma fahantay? Taleefankiisaan baarayaa, xataa isagoo hurdan fikirkiisa ku furayaa faraha.
Telefoonkiisaan baarayaa bay tiri, xataa isagoo hurdaha baan fartiisaasaan ku furayaa. Telefoonadu dhib bay keeneen. Telefoonadu dhib iyo masiiba ay soo siyaadiyeen baa jirta. Guryaha badan oo hadda dumaana waxayba ku dumaanba waa telefoon. Telefoonku yaa buuba leeyahay, dad badan baan fahansanayn, laakiin maanta telefoonada dhibaato badan bay dadka u horseedaan, wax badan ayay kharibaan. Hal waa jirtaa, ninku markii uusan ishubin oo uu nin dhib badan yahay, ilaa raggu isku mid maaha. Waxaa jira rag Facebook isticmaala oo hal Facebook laga yaabo isagii islaantiisuba inay wada isticmaalaan. Waxaa dhacda rag TikTok laba mobile uu ku furan yahay oo laba mobile ay wada isticmaalaan, ninkaas iyo naagtiisuna aysan waxbaba kala lahayn. Gabadha noocaas oo kale, tusaale ahaan, ninku markuu xaaskiisa ku kalsoon yahay oo xaaskiisa jecel yahay oo uusan meel kale u socon, haddii hadda waaba wada isticmaali karaan, mobilkiisana way fiirin kartaa. Walow aan arkay culimo badanoo waxay leedahay gabadhu markii hore telefoon bay sidatay, telefoonkeeda iyada isticmaali jirtay, waxeeda danaheeda ugu jiray, waxeedu waa inuu khaas buu u yahay, waa waxay private u leedahay, iyadaa gooni u leh. Ninkuna wixii uu sitay mobiilkiisa iyo markay ay isguursanayeen waxaanay wada siteen, midba xaalad gaar uu sitay, in ay markaas isugu iyaduna kiisa u dayso, markaa furiinku way yara. Iyagu waxay ka fiirinayeen marka dhinaca halka, laakiin anigu caqliyan markay si kale loo eego, markii ay bannaanka kala joogeen waxbay isu sheegi jireen gabadhan iyo wiilkani. Waxay isu sheegi jireen inay daacad isu yihiin, inaan mid kale jirin, inaan gabar adduunka joogtoon iyada ahayna jirin buu ninku halkaa cirka ismarin jiray. Gabadhuna halkaas waxay dhihi jirtay adiga maaha, cid kale ma jirto. Dee hadday isu yimaadaan oo aan cid kale jirin, dee maxay iska qarinayaan? Maxayba iska qarinayaan? Mobaylkan muxuu u qarinayaa? Taas laftigeedaa shaki weyn keenaya. Tusaale ahaan, adiga i daawanaya nin baa tahay, tusaale ugu dhow wey, adiga i daawanaya hadda wiil baa tahay, ka soo qaad xaaskaaga ayaa telefoonkeedii kaa qarqarinaysa, inaad furatid ma ogola, baasword gooniyay leedahay. Maxaad aaminaysaa? Maxaad is oranaysaa? Warniyo halkan maxaa ugu jira? Maxay ka qaranaysaa? Ma kuwo kalay wadaayo markaad shaqada aadid bay halkaa hawl ka wadaa? Gabadha maxaa u diidaya inay saa u fikirto marka? Iyaduna dee saasay u fikiraysaa. Marka haddiiba waxaad sheegayseenoo jacaylka ah oo run ahaa, in la kala qariyoba anigu ma qabo, bannaanka in lasoo dhigo baan qabaa, oo ay labaduba gabadhuna ay furan karto oo eegi karto, iyadoo kiisa daawan karto, waxyaabuhu kula soo degay iska fiirsan karto, iyadoonba si kaleba u eegeyn. Kalsooni buuxdaa imaanaysa, waxaa imaanaya wax wanaagsan. Laakiin ninkii raba inuu wax qariyo, ha kala yeeshaan dee, ha kala yeeshaan.
Anigu markuu ninkayga yahay waxba ma kala lihin. Isagu anuu matali karaa, aniguna isaga matali karaa.
Yes.
Soo maaha?
Yes.
Taleefankayga iska daaya, noloshayda dhan baan siiyey. Taleefankiisa muxuu taree?
Muxuu telefoon sheegayaa?
Fikirkiisa.
Ma runteeda mise waa been? Nafteedii oo dhan bay siisay, muxuu telefoon sheegayaa? Isaguna naftiisuu siiyey, muxuu telefoonkeedu sheegayaa? Muno, Muna Faysal libaaxad waa kugu haystaa.
Noloshiisa kusoo kordhina waan arkaya.
Haddii wax aad ka dhibaatooto uu kusoo kordhay aad aragtid, maxaad sameynay?
Dee wuu hurdaaya.
Waan ku kacayaa.
Wuu hurdaa kulaa, waa qaa'inkaasi baan u malayn.
Isagii raganimadiisa dee maslaxaadiisa waxaa keenaysa hanti badan in la doorto. Ninkii markuu naag kale kaa daba keeno, dee ma qarax muxuu kaala soo doonayaa? Muu lacag ka keensado de?
Dee Kan hantida badan.
Naagta kale muxuu ku doortay?
Muna Faysal ma la guursaday talow? Maya u malaynayaa. Waad maqlaysaa, waad maqlaysaa. Gabar kale way ogoshahay haddaba ogow. Ma rabaa gabar kale inuu guursado? Haa, lacag hala yimaaday tiri. Hayoy, sir baa fashilantay meeshaas.
Noloshu waa laba, waa hanti ama jacayl. Meesha hadduu jacayl jiro oo ninkaagu jecel yahay, adiguna aad jeceshahay, masayrkii shakigu wuu imanayaa, laakiin maslaxaad baa meesha taala.
Isku soo dhacdo.
Labada qof ee bini aadamka hadday isku kalsoon yihiin, is jecel yihiin, anuu mar kastaan masayro ninkaygu wuu isa sabi karaa dee. Wuu maslaxayn karaa.
Waayay, waad mahadsan tahay, Muna.
Hantida walaala yara sug.
Waayahay,
Hantidan aan ku kala saaro.
Haye.
Gabadhu markay ninka hanti ku gasho waa inuu ogolaataa naagta labaade. Anu marka ninka hanti u galo, hantidiisoo kaliya ay muuqansa, ninka nafsadiisu ma muuqansatay.
Marka waxaad ogolaysaa laba iyo saddex iyo wuxuu doonaa
Ciduu doonaha guursada, anu hantidiisaa rabaa.
Waayay, amaan.
Ma beenteeda? Ilaa waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeye. Ilaah baan idinku dhaaji, ma beenteeda gabadhaas? Haddii ninka gabadhu waxay ku leedahay haddaa ninka hanti ku guursado, guurkii laba ay u kala qaaday, midna waa kalsooni iyo jacayl iyo israbitaan jeclo layska leeyahay, midna waa dan guurdaneed, lacag baa laysku raacay, lacag baa laysku raacay. Lacagtaas haddii guurku marka hanti laysku raacay bay tiri, gabadhu way isku khasban tahay inay mid kale ogolaato, sababto iyadu qofkan mayba rabinba, hadafku maba ahayn qofkan ee hadafku wuxuu ahaa dhaqaalaha. Marka hadday dhaqaale helayso, dhaqaale ku filanna uu haysto, dee ha guursado naa kale. Laakiin haddii ay tahay arrintu maya, saas maaha, ee waa jacayl iyadoo ay jeceshahay, isaguna uu jecel yahay, oo jacayl nafsiyana uu ka dhaxeeyo, hadafkooda iyo noloshooda mustaqbalkooduna uu yahay mid ku salaysan kalsooni, isjacayl iyo isu naxariisasho, hubaal waxa ah hadalka ay sheegayso Muna Faysal waa muhiim. Gabar kale meesha ma imaan karto, laakiin dhaqaale labaad ha timaado, saddexaad ha timaado, afraad, ee awalba dhaqaalaad ku gashay, maadaa ninkan rabay? Maxaa afaarihiisa ku geliyey? Waa runteed dee. Maxaa arrimihiisa hoose iyo barnaamijtiisa ku gelinaya? Ha gelin. Lacag baad ku dooratay, waad haysataa, guri weyn baad degan tahay, qasri, wax allaale waxaa u baahatay afka hore wuu ku siiyaa. Dee ha labeeyo, ha saddexeeyo, ha shaneeyo, ha afreeyo, dee waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Wallaahi waa fikir cajiib aweye. Muno waa ku wataa ilaa hadda, waa ku wataa, ku soco.
Waxaa jirta dhaqan ah inay rag dumarka la guursadaan.
Waay. Waxaa filayaa inay xaggiina ka dhamaatay.
Taa midaas oo koobaysa inuu ninkaygu gabadh kale ila guursado.
Waay.
Ninka waa jeebkiisun baa lala socdaa.
Waay.
Inkamka soo gelaya aniguba dee dakhligiisa qayb baan ka aho, xaaskiisii baan ahay. $1 hadduu soo galo waa laga siibaa un.
Maqal bay igu ahaan jirtay aniga waxaas. Dumar waxaa jira ragga in ay wax u kordhaan aan ogolayn baan horay u maqli jiray, laakiin waa tii oo qof ah oo run ah, run caadi waxay taagan tahay ninka haddiiba wax soo golaan, ilaa aniguba bay tiri waxaan ahay khasnajidiisii, waa ka siibayaa, macnaha waa burburinaysaa dabcan. Haye.
Waxaad doonaysaa haddii aanay ninkani waxba u kordhinba.
Inaan waxba u kordhin baan doonayaa.
Waay.
Laakiin anigu kaasheerkiisii baan ahay, lacagta isticmaali maayo, soo maaha?
Waay.
Anigii ninkayga waxba ma kala lihin.
Waay.
Marka waan haynaya, waxaan diidanahayo ninkaaga mar kasta oo uu jeebkiisa waxo kordhaan waa mar kasta oo uu damco inuu gabadh kale.
Laakiin hal fahan, waxay tiri waan u haynayaa, haddana waxay raacinaysaa inay wax u kordhaan ma ogoli.
Soo gashaba waan siibayaa unaan
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay.
Qofta gabadhaas maaragtaan, gabadhaas wiilasha Hargeysa joogow, xaaladeeda waa aragtaan. Iyo dee markaan technology baa la haystaa meel kasta, wiilasha joogow, hooy, gabadhaas ma aragtaan, waxay tiri sidaasaan u siibaya. Haddaba ogaada, maahan gabadhan. Gabadhan waxay ka hadlaysaa waa fikir, waxay ka hadlaysaa waa fikir. Gabdho badan oo noocanihi way jiraan oo sidan u fekera ay sheegayso. Anigu ma hubo inay kaftan usoo uga jeedo iyo inay uga jeedo inay marka attentionka dadka soo jeediso, waa wax dhici karaa, laakiin sida ay sheegayso waa maqli jiray.
Laakiin maanta waa arkaa, toos baan u arkaa. Gabdhaha Soomaaliyeed fikirka noocaas oo kale tahay wax fiican maaha. Gabadhu hadday ninka jeceshahay, kalsooni hadday ula timaado, naag kale isagaanba rabin oo doonayn, wax kaga maqanina mama jiraanba. Laakiin haddii ay isku kalsoon yihiin oo isjecel yihiin oo israbaan oo isdoonayaan iyagu. Laakiin gabadhani dhinaca dhaqaalahay ka hadashay. Hadalkii Muna Faysal baxsaxsanaayo, haddii ay gabadhu marka hore dhaqaale ku guursato ninka, dee dhaqaalihii way heshay. Hadduu saddex kale iyo tii afraad saddexda ka maqanba uu kusoo daro oo ay iyadu tii ugu weyneyd noqoto, dee inay ka hadasha maaha, awalba dhaqaalay ku raacday. Laakiin gabadha hadday jacayl isku guursadaan oo iyadu aysan hantidiisa ninka u soconay, isaga u socotay, adeer dee iyagu hays haystaan. Fikirkeedii Muna Faysal kaasi waa wax soconaya oo maraya meesha. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.